Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha ahna musharaxa xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socda xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland, ayaa kulan ku yeeshay xarunta aqalka madaxtooyada Somaliland, waxaana lagaga heshiiyey aragtiyo siyaasadeed oo lagu kala aragti duwanaa. Waxaana kulanka saddex geesoodka ah la iskula qaatay in si isku mida loo wada xuso maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey, sanad guuradeeda 31aad. Waxaa kale oo kulankan la iskula afgartay in kulan dambe la isugu yimaado, kaasi oo lagaga arrinsanayo doorashooyinka Somaliland ee sanadkan dalka u qorshaysan inay ka dhacaan. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, Cali Maxamed Waran Cadde iyo Cabdilaahi Daahir Cukuse, waxaanay ka warbixiyeen qodobada shirka ka soo baxay.
Halkan caawa waxaa laysugu yimid waxoogaagii yaraa ee xurguftaha maalmahan laysu marinayey, muxuu ahaaye, warbaahinta laga maqlayay shacabka reer Somaliland. Waxaan caawa ugu bushaareynaa ummadda reer Somaliland iyo dadka jecel wanaagga Somalilandba in caawa ay tahay habeen qiimo badan oo qasriga madaxtooyada laysugu yimo, madaxweynuhu uu casuumay axsaabtii qaranka, lagana heshiiyey wixii afgaranwaa hore ahaa, wixii dambana haddii Alla yidhaahdo markay dhammaato 18-ka Mey wixii ka dambeeya wixii duruuf ah ee jiray laga wada hadlo si wanaagsan oo qarannimo ah oo ku dhisan nidaamka iyo shuruucda aynu leenahay, howlaheenina aynu sidaa ku dhammayno. Marka Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa afgarabkaa wanaagsan ee laysku afgartay sida wanaagsan.
Madaxweynuhu waxa uu ku mahadsan yahay martiqaadka uu sameeyey axsaabta qaranka, xisbiga muxaafidka iyo xisbiyada kale labadaba. Waxaan goobjoog ka nahay kulankanoo laba qodob oo muhiima lagaga hadlay. Qodobka koowaad, 18-ka Meey oo maalintii qaranka Somaliland ah sida loo xusayo iyo xisbi wal iyo xukuumadduba halka ay ku xusayaan, taasoo uu madaxweynaha iyo dhinacyada oo dham laysla gartay in maadaama madaxda xisbiyadu ay gobollada qaar u baxayaan oo ay kala qaybgeli doonaan gobollada qaar, halkanna xaruntii dhexe xuskii caadiga ahaa dowladdu xukuumaddu qabanqaabisay loo qabanayay, habeennimadana xisbiyadu ay ku qabsan karaan xarunta magaalada Hargeysa habeennimada xafladda cashada ama fagaaraha ay kula ciidayaan ee ay dadkooda iyo taageerayaashooda kula ciidayaan. Intaa waa la ysla gartay. Dalkuna waa nabad. 18-ka Mey kadibna arrimihii adkaa ee xasaasiyadda keenay, madaxweynuhu waxa uu laysla gartay in wadahadal loo dhan yahay lagu faaqido oo la lafaguro arrimahaas oo ay ugu soo horeeyaan kuwa doorashooyinku.
Waxa la isugu yimi kulankaa hordhaca ah oo ah in la isweydiiyo 18 May ama 18-ka May sidii looga dabaaldegi lahaa, iyo madaxweynaha oo gogosha dhigay in dabadeedna ay isu yimaadaan xisbiyadu oo la wada hadlo, laga wada hadlo arrimihii markii hore lagu kala duwanaa ee ahaa doorashooyinka iyo wixii la xidhiidha. Marka kulan fiican baa dhacay, si wanaagsan baa la isula gartay in 18-ka May oo maalintii qarankaa, haddii la wada joogana inta wada joogta ay si wacan u qabato, haddii la kala maqan yahayna in meelaha lagu kala maqan yahay lagu qabto. Marka waxaanu leenahay dadka bulshada reer Somaliland, dabaaldega, nabad ku dabaaldega, wanaag ku dabaaldega, dabadeedna insha Allahu tacala waa la wada hadli doonaa, khayr iyo wanaag bay noogu dhammaan doonaa.
Had iyo jeer dareema way iska soo baxaan, laakiin haddana dadka ay qadiyaadka qaranku ka dhexeeya way ka wada hadlaan. Caawa si niyad wanaaga ayaa la isugu yimi. Cali iyo raggii arrintan kaalinta ka qaatayna aad bay u wanaagsan yihiin. Guddoomiyaha baanku aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa la isla afkartay in waxyaalaha afkaarta ah ee la kala qabo.
Xilliga ay dhammaato 18-ka Mey in markaa la isugu yimaado, markaa si qoto dheerna markaa looga wada hadlo. Inta ka horeeyana xaalaadkaasi dhinac waliba hawshiisa uu ka soo diyaargaroobo.